Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin wasalaam meel kastoo adduunka joogta. Waxaan rajeynaya inay caafimaad qabtaan. Waa walaashiin mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan idin leeyahay gacan furan kusoo dhawaada. Asxaabta cusub waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Channelka waa channelkiini. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa muuqaalka daawayso, subscribe inoo saar, like-tan hanaga iloobin insha Allah. Like-ta meel fiican ayayna gaarsiinaysaa. Soo dhawaada asxaabta. Halkan waxaan soo saartay digsi. Waxaan rabaa inaan sameeyo macmacaan aada u fudud oo casriya ilmaha ay ka heli doonaan insha Allah. Halkan waxaan ku shubanaya, waxaa arkaysaan, digsi ayaan soo saartay dabka, 3 deciliter oo biyaha ayaan ku shubtay. Kadibna waxaan ku darsanayaa 2 qaando oo subag ah. Subag alaala subagii aada haysato markaas ayaa isticmaali kartaa insha Allah. Maaha qasab subag gooni ah. Subagyaasha waxay kala yihiin subag cusbo leh iyo subag aan cusbo lahayn. Labaduba waa isticmaali kartaa, mid ay diideysa malaha. Halkan sida arkaysa waxaan kusoo shubtay 1 qaando oo sokor ah, kadibna waxaan ku daray qaandada labaad oo sokor ah. Meesha waxaa ku jirto waa 2 qaando oo subag ah iyo 2 qaando oo sokor ah iyo wax yar oo cusbo ah oo far iyo suul ah. Kadibna waxaan sameynaya dabka ayaan u shiiday. Intaas ayaan waxaan rabaa inaan isku soo dhalaaliyo. Kadibna isla arki doonaa insha Allah sida kusoo baxeyso. Marka waxaa sameyn kartaa insha Allah dabka gaabso. Dabka uma baahnid inay saa-id biyaha u karkaraan. Waxaa u baahana un bis un subag inoo dhalaalo oo biyaha ay kululaadaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Subag markii inoo dhalaalo, waxaan halkan kusoo shubay waxay tahay 2 deciliter iyo bar bur ah. Halkii deciliterka ugu horey ayaan ku shubtay, deciliterka labaad ayaan ku shubay, haddana halfkii ayaan ku xijiyey. Marka sida arkaysaan waa 2 deciliter iyo bar bur ah. Kadibna si fiican ayaan isku soo dhexgelinayaa intaa. Dabkana waxaan geystay number 1. Soo dabka markii hore ayaan biyaha kusoo kuleysto. Uma baahnid marka aad bur ku shubto inuu saa-id kaaga kululaado dabka. Nuxuus dabkaaga ha ku ahaado mar walba insha Allah. Marka waxaa u baahan tahay qaando alwaax ah ama qaando alaala qaandada aad haysato markaa aa isleedahay waa u isticmaali kartaa. Si fiican isku dhexgeli kartaa, burka iyo biyaha ayaa u isticmaaleysaa. Muhiimadda waxaa waaye inuusan burka kaa noq yeelanin burtuur oo sidaas jilcan oo maasha Allah tabaaraka Allah, yacni malaha wax burtuur eh. Soo caagada oo qaandada caagada leh ama qaandada alwaax oo kale, miikaha ayaa si fiican u iskugu dhexgelinaysa oo si fiican xoog isku dhexgelinaysa si uu burka u noqdo bur jileec oo soft oo maasha Allah tabaaraka Allah eh. Soo sida arkaysaa waa taabanayaa, waayo wax kuleel saa-id ma lahan. Dabku dab gaaban ayaan kusoo sameeyey marka horeeto. Marka 5 daqiiqo ayaan dhigay ilaa ay ka qabowdo, 5 minute ayaan dhigay. Markii inoo soo qabowday, baaquli dhalo ayaan soo diyaarsaday. Halkan waan ku gediyey. Kadibna waxaan sameynayaa laba xabo ukun ayaan ku doorayaa insha Allah. Labada xabo ukunta ee marka hal iyo hal ayaan ku kala dari doonaa. Xabadii koowaad ayaan hadda kusoo riday. Marka waxaan sameynayaa, yacni xooga makiinada number 1 ayaan geystay. Ma rabo inuu saa-id yacni makiinada xoog inuu yacni u qasto. Marka hastigheedka waan yareeyey. Marka xabadii labaad ukunta ayaan hadda ku daray, ukunta ayaan ku daray xabadii labaad. Marka hal hal xabo ukunta inaa ugu darto waa muhiim. Kadibna aad si fiican u garaacdo cajiinka, yacni intaa markaa si fiican isku soo dhexgeliyo. Sidaas arkaysaa, indhihiina ayaa idin macalina. Markii isku soo dhexgashay soft, yacni wuxuu noqday cajiin kaale iska arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Caagadii ayaan soo qaatay mar kaleeto. Waxaan sameynaya geesaha oo dhan ayaan kasoo dejiyey. Sidaas ayaan kusoo baxay. Hadda waa inoo diyaar insha Allah. Waa markaan iyo dubisteena insha Allah. Burka inaba caadi maaha, lagama shankan karo. Ciyaalka way ka helayaan, dadka waaweyn way ka helayaan. Galab galabtii markii guriga la joogo kale ayaa lagu tuurtaa. Asaga dhan wuxuu kaa qaadayaa 30 daqiiqo waxay kaa yar insha Allah. Marka waxaa u baahan tahay caagadaas oo afkaas aa ujeedaan oo sharsharaxaada leh iyo bacda. Meel alaala meelaha oo yacni waxyaabaha macmacaanka lagu dubo kale ayaa kasoo gadan kartaan insha Allah. Bakeeri ayaan soo qaatay, waan dhex istaajiyey si uusan yacni iiga dhacdhicin bacda. Kadibna waxaan ku gurayaa cajiinkii aan soo diyaariyay ayaan ku shubtay. Marka waxaan diyaarsanayaa cajiinka kulli intii aan soo diyaariyay hal mar ayaan ku wada shubanayaa, uma soo noqnoqonayo. Bacda inkastoo ay noqon doonto hadhow culeys haddii aad dooneyso. Marka waxaa sameyn kartaa hal qof keliya haddaad tahay guriga markaad joogo, caawitaan ayaa u baahan tahay in yani bacda lagu riixo, qofna uu kuu jaro. Laakiin haddii aad tahay kaligaa, waxaa sameyn kartaa haaf haaf yar ugu shubo si ay gacantaada u qabato. Hadda waxaan sameynayaa aariyada ku jirto ayaan ka bixinaya, xoogaa waa riixriixaya ilaa afka ayaan keenayaa si aan u arko inuu diyaar inuu yahay oo hawada ay ka baxday. Marka waayo bacda marka ku shubayso hawo yar inay gashaa laga yaabaa. Kadibna sida arkaysaan birtaawada halka ayaan soo saartay.
Waxaan kusoo shubtay waa saliid. Saliidda uma baahni inay xoog kaaga kulaato, dabka u gaabso insha Allah. Cafwan, meeshaan waxaan kusoo shubtay saxan ayaan soo diyaarsaday. Waxaan kusoo shubtay 2 deciliter oo sokor ah. Sokorta qasab maaha inaad 2 deciliter ku shubato, qiyaas in kule yacni in aa isdhehaysid waa ku sameysan kartaa oo ayaa muhiimada ay tahay. Kadibna waxaan ku daray qorfo shiidan. Qorfaha waa muhiim, waa waxa kaliya ee u yeelaya dhadhanka macmacaankan insha Allah. Inaba caadi maaha, lagama sheekeyn karo. Ugu dambeyn saliidii waa inoo soo yaro kululaatay. Haddana waxaan bilaabeynaa dubistii. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii aad haysato qof ku caawiyo markaa kula joogo oo ku riixa, adigana jar. Dhirirka qasab maaha inaad saaid u dheereyso, dhexdhexaad waa ka dhigi kartaa, gaagaab yariis waa ka dhigi kartaa, dheerdheer, laakiin ani ayaa jeclaaday xoogaa inaan dheerdheereeyo. Haddii aad dooneyso, laakiin qurux waxay ku tahay dhidhirirka ama dhexdhexaad oo kale waa ka dhigi kartaa insha Allah. Qof walbo sidoo adiga markaas is leedahay wuu kugu soo baxaya ama si kaleeto yacni ayaa ku fiican ayaa u sameyn kartaa insha Allah. Khasab maaha inaad saaid u dhedheereyso, gaagaab ayaa ka dhigi kartaa, gaagaabka ayaa saaid usii qurux badanba. Kadibna sida arkaysaan saliidda saaid ma u kululo, waa si yara gaabiyey. Xitaa waxaa u baahan tahay dabka inuu saaid u gaaban yahay, sababtoo ah waxoogaa yara qaato cajiinka maadaama aan soo karinay inuu dhexda ka bislaado, si wanaagsan uga bislaado. Haddii kale waxaa dhacaysa hadhow cajiinkii oo yacni dabka markuu ka dafo kule, yacni kor wuxuu ka noqonayaa buruun fiican, laakiin dhexda hadhow markii la kala jabiyo cajiin ayuu ka noqonaya. Saas uma baahnid insha Allah, dabka u gaabso. Sidaasna ayaan kusoo duweynaa, ayaan kusoo wadanaa. Dhan kastaba mar ayaan u gedinayaa si ay dhan kastaba iskaga wada ekaato oo kalar qurux badan oo qaxwo qaxwo si uu noogu soo baxo. Saas ayaan kusoo wadayaa ilaa iyo nooga soo baxo kalar qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaas markuu noo soo noqday, hadda ugu dambeyn waa ka wada bixinayaa. Waxaan sameyn doonaa insha Allah sokortii aan meesha aan kusoo diyaarsaday ayaan ku dhex riday. Sokorta ayaan dusha uga bilayaa. Inta ay kulushahay ayaa muhiimada tahay sokorta inay qabsato. Sa arkaysaa, lama qabsan karo, qaando inaa haysato waa qasab. Sokorta ayaan ku kor daadaadinayaa si ay u qabsato markii aad saliidda kasoo bixiso. Wallaahi lagama sheekeyn karo, ilmaha aad iyo aad ayay uga helayaan. Haddana yacni qorfaha shiidan inaba caadi maaha, dhadhanka oo siinayo waa high, lagama sheekeyn karo insha Allah. Waxaan rajeynaya inay ila soo baroobeysaan oo soo tijaabisaan gabdho, ka warkeentaan. Marka sidaas ayaan kusoo wadayaa ilaa iyo xoogaha. Kadibna hadda waxaa qaybtii labaad ayaan ku shubayaa sida arkaysaan. Saliidana waxaa waaye xoogaa waa ii yara kululaatay intaa tan kale ku mashquulsanahay, laakiin sii gaabsay insha Allah. Sida ayaan kusoo wadanaynaa, la socod wanaagsan.
Walaalahey qaaligaan jecla, waxaan idin leeyahay markasta iyo muuqaal qurux badan iga fishta insha Allah. Inkastoo aan muuqaalada lasoo daho, waxaa waaye saaxiibul ciyaal ayaan iska ah iyo dulqaatay insha Allah. Aniga ayaan jecel markasta inaan soo geliyo wax, laakiin waqtiga ayaa ii saamixi waaye. Adduunyo waaye, waxaan orod laguma gaaro insha Allah. Waxaan idin leeyahay asxaabta cusub, qalbi furan iyo niyad saafi ee kusoo dhawaada. Asxaabta horena ila joogtana waa idinkaga mahadcelinaya la joogistiina quruxda badan. Dee halkan kuma soo koobi karo, ma fahantay? Waxaan idin leeyahay asxaabta iisii share gareeya muuqaaladeeda haddii aad daawanayso. Intaa haddii aad ila soo gaarto muuqaalka, iisii share gareeya insha Allah, si aan u helo asxaab cusub oo qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah ah. Waxaan idin leeyahay familka loo share gareeya, asxaabta haliigu share gareeya, intaa igu taageera insha Allah. Waana mahadsantihiin. Halkan kuma soo koobi karo dee ammaantiina, ma fahanteen? Ugu dambeyn waxaa waaye qaybtii ugu dambeysay ayaan hadda ku shubayaa. Kaaliska arag, waan soo wada dhameeyey. Waxaa waaye inaba caadi maa, lagama sheekeyn karo waqti. Ugu dambeyn diyaaradeena halkaan ayay soo caga dhigatay. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday waa saxan iyo koob yar. Haddii aad haysato Nutella, shukulaato alaala shukulaatada aad haysato oo markaas ku taala ayaa isticmaali kartaa. Haddii aad awoodo shukulaatada la dhalaaliyo kaleeto waa isticmaali kartaa. Marka saxankii ayaan kusoo wada diyaarsaday halkaa. Lagama sheekeyn kara, inaba caadi maaha. Dhexdiisa kaala arag, qaleel waaye sida arkaysaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Yani crispy waaye, qajajac ayuu dhahaya, maasha Allah. Dhinankana lagama sheekeyn karo qorfaha.